Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuldayaal iyo dhegmaalaal ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka warteel karladan dorad barnaamijkana ka dorkon isanka guli doontaan isinkahaynama baa kumid ahaa Maraykanka weliba markaasi isu ku obsi qabay weerarada Yemen markaasi iniyo kawaladan waa saameyn. Barnaamijka sinkana soo kale laba lan oo markaasi 28 jaro laka qobadi dalka haweeney 45 jare sababa xiriir daraadiis yana barnaamijka sinkahayne weliba dhacdadaas iyo sheekadii yana barnaamijka sinkahayne soo kale barnaamijka baa sinkahayne waa shirkado meetaayo markaasi dhigi korte iniyo Kenya waa markaasi maxkamad lokosaara dagaalka Etoobiya daraadiis. Barnaamijka Umuro Caalamka wartel karlaad iyo sinkahayne sidoo kale mayba sinkahayne sida canshuuro Trump iyo saameyn kuwa leedan dalalka Afrika. Soo kale barnaamijka ba sinkahayne Netanyahu weliba markaasi maalinta Isniinta isu fadaa inuu ambaha dhinigaasi aqalka cad si kulama waa ulahay Trump. Landoora landoora kale oo fidsan barnaamijka Umuro Caalamka wartel karlaad ka dhawaada. Waayahay gulidali dhigmaaleel waa hamiignimo Sabtee taariikhtiya keedin 5 bil afaraad 2025 landoora silindoora kala fadsan ka dhawaada ka bilaabo Maraykanka weliba isu ku absi qabeyni markaasi weerarada Yemen iyo saameyn ka waaladan. Sarkaal ku tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka iyo weliba markaasi jumaaday sheegan iyo cabsi lagu qaba saameynta duqeymo ku dhiniga kooxda Ansaarallah ee markaasi Xuutiyiinta kasoo Yemen iyo leeyihiin markaasi diyaar garowga ciidamada Maraykanka iyo kasugan waa badweynta Hindiya iyo weliba Pacific waa la bombooniyahaya. CNN weliba xigdaas la wareediya markaasi liin magacooniya sheegtay in ciidamada Maraykanka iyo ku cabsi qabaan in weerarada Yemen iyo saameyn iyo kawaalada doonaan, taasoona markaasi diyaar garowya ciidamada iyo weliba badweynta Hindiya iyo weliba Pacific linkaso. Wararkii weliba sheeganaya askartiin iyo ka xumaadeen hubka qaar markaasi in adeegsada Xuutiyiinta maadaama iyo muhiimad gaar iyo markaasi in lata dagaalka iyo kala jiraan Shiinaha, welibana sidoo kale markaasi ku abadaan in lin adeegsada hubka ridada dheerle markaasi iyo Xuutiyiinta Yemen iyo adeegsadaan, iyadoona markaasi walaa ciidan badan iyo ku muujiyeen shirkado iyo weliba xigdaasan. Mas-uulkan ku tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo sheegtay iniyo adagte ini markaasi la ogaada tirada hubka markaasi hirsan waa Xuutiyiinta Yemen, laakiin waliba markaasi intaas laka daray waliba walaaciya markaasi ku qabne walwalaaca ku qabniya reero waa isticmaalo hubka ridada dheerle markii liinbaahda sokor linka qaada waltarka. Dhinii kale ilwareeday waliba CNN iyo aan sheeganani markaasi khasaaro howlgalka Maraykanka iyo kuliniga Xuutiyiinta Yemen ee markaasi yihiin iyo ku dhawaad 1 bilyan oo markaasi dollar oo weel ku yara 3 toddobaad, inkastoo iyo saameyntiisii xadidinte iyo la eri. Waliba yan badantay in ciidamadii yan baahanyiin inay markaasi dhaqaale dheeraad iyo ku codsadaan Congress ka sii oon sii wadaan weeraradeeda markaasi xuseen boqolaal milyan oo dollar oo rasaasni adeegsan kara waa weeraradaasi. Barnaamijkii Umuro Caalamka warteel karlaad daratan dhini kala waa deena fiirana lan 28 jara iyo weliba markaasi la keedayay waana la hanqawaday dilka haweeney afartii lijare, taasoona markaasi dilkaas lin sababay in isu sababay jacayl iyo weliba markaasi xiriir jecel daraadiisa. Lankun oo 28 jira waana laka magacaabay Wesley iyo weliba markaasi isu lahaka qobaday magaalada Bomet kureed markii laka tuhmay in isu dilay waa haweeney 45 jira oo laka magacaabo jiray Rejolion Ruto. Waliba la sheegay in markaasi isu lankun isu dilay haweeneydin waana isuka dilay gudo gurije waana usankutawi meedye sariirtiya markaasi usaka dilay. Waliba markaasi la sheegay haweeneydin ena media markaasi xila aadiye baaritaan laka sameerantiin waliba muujase inaysu dilkuunsu ku dhaladay xanaaq iyo waliba khilaaf xiriir jecel ahaa kaasoon ahay kuwa soo jireen. Wesley waliba markaasi la sheegay in isu dareemay khiyaano iyo waliba xumaanshe markii haweeneydii markaasi iyo jartay xiriirkii guud ahaanba lamadii oo kula dhexeeya kaasoona soo jireen hay waana soo darari tan iyo waliba 2010 kureeda markii ay jartay xiriirka Wesley waliba markaasi iyo guursatay lankala waliba markaasi isuna isu dareemay khiyaana iyo waliba markaasi khilaaf dhexgalay markaasi in iyo khiyaanti xiriirkaasoo markaasi xiriir soo jireen ahay muddo iyo hawadeen inay sidon fudud ka jarta iyo waliba markaasi naatay toosan qaad waay. Waliba markaasi iska dayay sida waa la sheegay ini markaasi wali kharash isu kabiyay iyo waliba lacag isu kabiyay inay markaasi isu annagad waayte wala soo qaadada kureedna way baa la sheegay inay isu dili markii isu dhiig dalkan Waliba markaasi gabartuu mid la hawargeliyey booliska, walibana la bilaabay baaritaan iyo waliba badagobe eedan badan. Walibana ka dambeyntii la helay lankun, waliba la helay sidoo kale cadeymo muhiim oo markaasi muujiyay in isu ku damay dilkan waa lankun laka magacaabo Wesley, waana xiriir isukula dhexeeya aan haweeneydan oo markaasi ka jiraan mobile ka jiraan sawirada iyo lubnaanka isu qaaday meedka kureeda markii isu dili markaasi telefoon meelasaliya la helay, taasoona markaasi ya sababtii aan booliska aan fududaytiniyo gacantaha ka dhakaan lankan waliba haddii isku jira gacanta booliska. Waliba markaasi socday baaritaan dheeraada ilaa markaasi soo ku muuqda waa maxkamadii la kaari warka qoraalka markaasi la ku saaray barnaamijkii umra caalamka wartal karlaadii la daratana. Dhini kale haddii aan afirina waa sida canshuuro ee markaasi Trump uu sameeyay oo aan saameeyeen dalalka Afrika. Khamiistii waliba ahayd maalintii ciidanka xumayto markaasi naxdinahay dadka ka shaqeeya waliba markaasi dharkiya ee Lesotho markii xaqiiqsadeen wararka sheegay markaasi wali xasaran wadanka markaasi dhoofiya Mareykanku soo wajahay 50% la kari waa canshuur jeedinta ama canshuurta. Tabaha Kabeela oo markaasi aasaasaha shirkadda Afri Expo ee Textiles waana ka shaqaaleysiyaas ama markaasi ka shaqaaleysiiyey 2000 oo qof iyo waliba sidirqa usun qari kor waaye dhibaatadii markaasi waa sida warbaahineed usun sheegay saameyntii suurtagalka te inay lumayaan qaybo weyn oo markaasi kumada suuqyada Mareykanka, sababto ee qiimo alaabtiis waliba markaasi nagatay to kororti iyadana markaasi hoosna ciidan isu ku koy dalka yar oo markaasi Koonfur Afrika way busuna qaday ilmo boorka un ee xeerka kobaca iyo waliba fursado Afrika oo markaasi sharci Mareykanka 25 sano jar, kaasoona markaasi damanaad qaaday inay la canshuurna alaabta qaar markaasi Afrika iyo xadigsadayaan macaamilka Mareykanka, iyadoo markaasi la arago aasaaso ku xiriirka dhaqaalihi Mareykanka Afrika. Ujeedada waliba ay tahay in la caawiyo markaasi warshadeeyo qaaradda uuro ka shaqeeyo waliba tumaneeye ee markaasi dal oo lagu saaro saboolnimada. Yalka waliba markaasi ka salaysanaatay falsafada inay gargaar leen bedela ganacsigan, waliba markaasi saameynta guud ee xeerka iyo waliba midada ama markaasi lagu doodo kore, laakiin waliba la katarayay inay abuurtay boqolaal kuwa markaasi shaqo, gaar ahaan dhiniyada dharka. Inkastoo uu lahay Trump markaasi isu magacaabay magacaabistu isu xusn, haddana waliba xaaladii iyo taa tolling homniya la kari waa eera dalka Koonfur Afrika, sida waliba markaasi iyo badan walbadan yaa ku baxeen Aqalka Cad toddobaadii in kuriya madaxtimiis ku dhawaaqowga arbaaday ee habad waliba abuurtay jahwareer, gaar ahaan waa kiiskan Afrika. Dhinii kale waliba jire oo je ole markaasi xanaanje bilaa canshuurtee. Dhinii kalena waliba jire Trump markaasi qaxee canshuuraan dhexay 10% iyo ka jiraan Kenya, Ethiopia iyo China ilaa 31 markaasi boqolkiiba, Koonfur Afrika oo 50% markaasi Lesotho linkasow. Barnaamijkii umar caalamka wartel karlaadii la daratana, Netanyahu waliba markaasi isuna qorshaheeni isu Isniinta isu booqda waa Trump ama isu booqda Aqalka Cadda. Waliba aaminsanaa Netanyahu in markaasi isfurad usii waliba Iiraan iyo ku ogolaas heliis la xiriir barnaamijyada nuclearka markaasi hoosey. Waliba markaasi la fadahay in Trump uu la dira isfaham markaasi ka saabsan in la duqeeyo xarumo nuclearka ee Iiraan markii markaasi diblomaasiyadda iyo fashilanta, waa sidii ka waranti warbaahinta Axios. Guud ahaan barnaamijka mura caalamka horteelka raad milisaniga ganacsiga isna diraysay anaa siin saaray MK sanahayay musaadhina kamardahay tan iyo barnaamijka damo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.